بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه. أما بعد، فهذه walaalayaal waxa weeyaan nasiixa ku socota qof kasta oo dhibaataysan oo dhibkiisa uu yahay jiro. Jiradaas nooc walbay noqon kartaa, jiro cudwi oo physical ay noqon kartaa, ama jiro jirka ku dhacda oo la yaqaano, dhakhaatiirta ay garan karaan, daawadeeda ay garan karaan, iyo jiro kale oo ruuxi ah ama jiro nafsi ah, dhakhaatiirta qaar ayaa garan karaa. Labadaas jiraba qofka bani aadamka hadday ku dhacdo waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa qofka uga yimid. Qofkana ajir ayaa u socda inta uu sabrayo oo ajrigana xisaabsanayo. Ilaahay dembiyada ayuu qofka uga dhaafaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi: ma jirto jiro ku dhacda jirka ama xanuun uu dareemo qofka mu'minka ah ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembiyadiisa uga dhaafo sida geedka caleemihiisa uga dhammaadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka kor ayuu u qaadaya darajooyin qofka mu'minka ah xasab jirada ku dhacday ku xiran tahay. Waatuu dhahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: qofka muslimka ah xataa haddii qodax ay muddo iyo wixii ka weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajooyin ayuu kor u qaadaya, dembiyana wuu ka tirtirayaa. Qofka mu'minka ahne dhib kasta oo ku dhaca dembiyada ayaa laga daahiriyaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi: ma jiro qof muslina oo dhibaato intay ku dhacdo la dhinta, dhibaatadaas oo ah jiro, ilaa Ilaahay inuu soo saaro maalinta yowma alqiyaama isagoo daahir ah. Haddaba fadliga jirada, waxyaalaha fadliga uu helayo qofka jiran oo u sabra jirada oo xisaabsada ajriga, waxaa loo qorayaa ajriga maalinkii uu caafimaadka qabay oo kale, khayr kasta uu samayn jiray iyo samaan kasta uu samayn jiray. Waana fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dadka jiran ajri socda oona joogsanaynin maadaama qofka uu sabrayo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi: qofkii camal samayn jiray oo khayr ah, camalkaas oo khayr kale uu samayn jiray ee ka mashquulisay jiro ama safar, qofkaas marka waxaa loo qorayaa camalkiisa kiisii ugu wanaagsan oo saalix ahaa, maadaama uu samayn jiray camalkaas isagoo caafimaad qaba oo dhibaato qabin oo safarna ku jiran. Marka jirada dadka iimaanka leh nicmo ayay u tahay, cadaab uma aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax uu ku dhibaayo ma aha, Ilaahay dullayn uu dullaynaayo ma aha, ihaano uu ihaanaynayana ma aha subxaanahu wa tacaala. Sida dadka qaarkood u maleeyaan, waxay dhahaan: maxaa saas la iigu sameynaa, waay saasoo dhibkaasoo dhan la ii marinaa? Laakiin Ilaahay caza wajalla qofka mu'minka ah wuu imtixaanaya. Ambiyada Ilahay waa la imtixaanay iyagoo bani aadamka ugu fadli badan, saalixiinta waa la imtixaanay iyagoo ah dadka ku soo xiga ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay addoommadiisa kuwuu jecel yahay wuu imtixaanaa. Haddaba waxaa laga rabaa qofka haddii la imtixaano inuu raadiyo waddadii uu ku caafimaadi lahaa, dariiqadii uu isku daaweyn lahaa. Dariiqadaas nooc walba oo bannaan ayaa loo ogol yahay qofka inuu raadiyo si iskugu daaweeyo, waxaana shirki ahayn. Shirkiga waa la reebay, li'anna jiro kasta daawo ayay leedahay. Ilaahay caza wajalla oo jirada soo dejiyey daawadeedii ayuu la soo dejiyey. Marka waxaa laga rabaa, siduu dhahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah inuu qalbigiisa gashto da jiro iyo caafimaad labadaba Ilahay xaggiisa ayay ka yimaadeen, daawadeedana Ilaahay caza wajalla ayaa haya. Marka maadaama Ilahay caza wajalla subxaanah uu daawadii hayo, jiradiina isaga uu soo dejiyey, isaga waxaa la rabaa in loo cararo, loogu cararo waxa uu baneeyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam ayaa ummadda wuxuu baray siday isku daaweyn lahaayeen. Daawadaas uu nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu ka hadlay jirada haddii ay tahayna cudwi, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhaha Qur-aanka ayaa u daawo ah. Hadday tahay nafsine, wuxuu dhaha Qur-aanka ayaa u daawo ah. Hadday tahay ruuxine, wuxuu dhahay Qur-aanka ayaa u daawo ah. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, ila aakhirka aayaadka oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jirta oo daawo u ah jiro kasta. Nabigeenana Tabaraani wuxuu ku yidhi xadiis saxiix ah: alqur'aan shifaa likulli daa. Qur'aanka wuxuu daawo u yahay jiro kasta. Dadka qaar yaqaan, dadka qaarna ma yaqaanaan. Haddaba waxaa laga rabaa qofka muslimka ah haddii ay jiro ku dhacdo inuu Ilaahay u cararo. Haddaba waxyaalaha jirooyinka dhan lagu daaweyn karo waxaa ka mid a alruqya alsharciya, tufidda sharciga oo ka sugnaatay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilahay ku jirtaa, sunnada nabigana way ku jirtaa, ambiyada Ilahay o dhanna way samayn jireen, nabigeenana calayhi salaatu wasalaamna wuu samayn jiray. Saxaabadana way weydiin jiro, wuxuu ku dhihi jiray: iisoo bandhiga tufidiinna. Qaarkoodna wuu u bannayn jiray waxay samaynayaan, qaarkoodna hadduu shirki ku jirana wuu ka reebi jiray. Oo xataa wuxuu yidhahday calayhi asalaatu wasalaam: laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Wax dhiba kuma jiro ruqyada tufidda hadduuna shirki ku jirin. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ruqya sharciya u barto, tufidda sharciga inuu barto. Sheekh Islaam Ibn Taymiya, Allah u naxariisto, oo ruqyo ka hadlaaya wuxuu yidhi: ruqyada macnaheeda waxa weeyaan inaad dalbatid duco, ama adaa Ilaahay baryaysid, ama qof aad u malaynaysid In ducadiisa laga ajiibayo ayaa waxaad weydiisanaysaa inuu kuu duceeyo. Ruqyadani kitaabka Ilaahay ayaa ugu fadli badan. Waxaa kusoo xigay ducooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday iyo duco kasta oo bannaan oo Ilaahay caza wajalla uu ka ajiibayo addoonkiisa. Ruqya sharciya waxay daaweyn kartaa jiro kasta, jirooyinkaasoo ah cudwi, physical, jirooyinka xubnaha ku dhacoo dhan, iyo jiro kasta oo nafsi ah, iyo jiro kasta oo ruuxi ah oo sababteeda ay tahay shaydaan ama jinni jirka gala. Ruqya sharciya waxay daawo u tahay isha, xasadka, sixirka, masiga waxaa la yidhaahdo oo asbaabihiisa ay kala duwan yihiin, sida sixirka isha, xasadka, dulmiga iyo jinni caashiqa bani aadamka. Ruqya sharciya nabigeena way ka sugnaatay. Saddex shardi ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu u dejiyey. Shardiga koobaad waa inay tahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinkiisa. Shardiga labaad waa inay af Carabi ay tahay oo dadkana ay fahmayaan ayna maqlayaan. Shardiga saddexaad inuuna qofka ictiqaadin daawadiisa inay ku jirto ruqyada ee laakiin Ilaahay caza wajalla keliya inuu daawada bixiyo. Haddaba hadda waxaan ka hadlaynaa biidni Illahi tacaala jirooyin kala duwan iyo maxaa u daawo ah. Jirada koobaad, isha. Waxaa ugu wanaagsan oo isha lagu daaweeyo qofkii qofka ileeyey in lagu dhaho: "War hebelow ama heblaayoy, noo soo weysaysta, biyihiinaan u baahannahay." Dariiqada labaad lagu daaweyn karo qofka haddii la heli waayo qofkii ileeyey, ama dadkeena waxay ka cabsoodaan baryahan qofkii ileeyey qofka in la weydiiyo amuu ka xumaada amuuna nacaa ama wax kalena yidhaahdaa. Waxyaalahaasoo dhanne inuu qofka qalbigiisa u gashto ma aha, laannu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo ugu akhlaaq badnaa, Ilaahay siduu ku ammaanay kitaabkiisa Suuratu Nuun walqalam, "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim" uu ku yidhi, ayaa wuxuu ku yidhahday Caamir: "Orodoo soo weysaysa, biyahadana keen." Marka waxaa waajib ah qofka ileeyay in la dhaho: "Waryaa, biyahada loo baahan yahay, heblaayoy, biyahada loo baahan yahay." Aan laga cabsoonin. 5 daqiiqa oo wax ka yar qofkii ishii ay ku dhacday, insha Allahu tacala wuu caafimaadaya, haddii ishii aynan qofka xubin goynin ama xubin jabin, laanna wixii go'a iyo wixii jaba lama soo celin karo. Dariiqada labaadna waxa weeyaan qofkii ileeyay qofka waa la garan waayey, waxaa la samaynayaa qofka Qur'aanka ayaa lagu akhrinaya, jirkiisana waa lagu tufayaa. Waxaana wanaagsan qofka in xabadka laga dharbaaxo, laannu xasadka iyo isha labadaba xabadka ayay fadhiistaan. Inuu qofka laga matajiyana waa wanaagsan tahay. In speaker Suuratulbaqara ka shidan tahayna xabadka loo saaro lagu dhameeyana way fiican tahay. Arrinta taas ku xigtana waxa weeyaan sixirka. Sixirka isaga dariiqada ugu wanaagsan oo qofka looga daaweyn karo biidni Illahi tacaala waxa weeyaan in sixirkii la helo oo la burburiyo. Qofkii biidni Illahi tacaala 5 daqiiqa wax ka yar ku caafimaadaya. Jira hadday tahay, fashal waxaa la yidhahda hadduu yahay, waxaa la yidhahda hallucination hadduu yahay, jirooyinka sixirka aad u badan yihiin. Dariiqada ugu wanaagsan sixirka in lasoo saaro oo la buriyo, hadduu qofka jirkiisa ku jiran in laga matajiyo ama qofka in la siiyo wax calooshiisa socodsiiya, waa dariiqada ugu dhaqso badan oo ugu wanaagsan. Haddii sixirka lasoo saari waayane oo la heli kari waayane oo la garan waayo meelo jirane, haddaba arruqya sharciya loo baahan yahay markaas in la sameeyo. Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi waxyaalaha anfici kara qofka sixirka ku dhaca inuu toddoba caleemood caleenta gobka cagaaran soo qabto, uu tumo. Marka uu tumo uu jilciyo, koob biyo ku darayaa. Koob biyo markuu ku daro, wuu ku qubaysanayaa, wuxuuna ku akhrinayaa Aayat Alkursi, Qul yaa ayuha alkaafiruun, Qul huwa Allahu axad, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas, aayadaha sixirka. Sheekh Ibnu Qayim Aljawziya wuxuu ku daray iyo Suurat Aljin. Biyahaas markii lagu tufo, maalin kasta waa lagu qubaysanayaa 7 beri ugu yaraan ilaa 21 beri ugu badnaan. Kaas waxa weeyaan hadduu yahay sixirka midaan jirka ku dhex jirin oo ka durugsan oo ka fog. Haddii marka dariiqadaas la sameeyana, waxaa laga rabaa qofka inuu ruqya sharciya uu isaga isku akhriyo, Faatixada oo kale haddii uu yaqaano uu ku celceliyo, uu ku tufo jirkiisa, gacantana uu saara meeshu wax ka dareemayo, uu afuufo, uu ku tufo, uu ku celceliyo, Ilahay wuu ku anfacayaa, lianna nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u bixiyey Suurat Alfaatixa alkaafiya. Ilahayna inuu aad u baryo siduu u tusiyo sixirka meesha yaalo, siduu sameeyey nabigeena. Xadiidkii Caaisha oo Saxiix Muslim ku jiray, nabigeena waa la sixray 6 bilood markuu jirana. Ilaahay oo baryey oo baryey oo baryey oo baryey, Ilaahay riyo wuxuu ku tusay qofkii sixray, wuxuu ku sixray meesha sixirka uu dhigay. Markii wixii lasoo saaray, qofkii saaxirka loo yar waa maca, waxaana la yidhi. Markaasaa wuxuu dhahay: "3 dirham laysiiyey inaan ku dilo," laakiin Ilahay wuu ka badbaadiyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Dariiqadaas ayaad ku heli kartaa sixirkaada, ayuha alakh alkariim walukhti almuslima. Waxaad ogaataan, walaalayaal, waxyaalaha ugu wanaagsan oo Ilaahay caza wajal qofka uu uga badbaadinayo amraadda la xiriirta jinniga oo dhan inuu nabigeena ku dayado. Wax walba uu sameynaya nabigeena uga dayado sala Allahu calayhi wasalam, xataa haddii uu jiran yahay, sida nabigeena uu sameyn jiray inuu qofka iskugu tufo Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas, tawakul inuu la yimaado, saacadaha ducada la ajiibo inuu baarbaaro oo Ilaahay aad iyo aad u baryo, inuu qofka uu ka badbaado, uu ka cararo dajaaliinta iyo kadaabiinta iyo saaxiriinta iyo dadka faalolayaasha beenta sheegaya, inuu ka dheeraado intuu awoodo. Dadka qardhaasta qora iyo kulli iskaga fogow, waa dajaaliin, beenay kuu sheegayaan, waa saaxiriin, jinni baas la shaqeeya. Ilahina waxaa weydiinaya subxaanahu wa tacaala kuwaasoo kale, saaxiriinta iyo kuwa faalolayaasha, falkooda iyo sixirkooda iyo wixii jin oo la shaqeeya, Ilaahay inuu burburiyo subxaanahu wa tacaala. Dumarkana inay aad ugu dadaalaan naftooda Qur-aanka inay ku akhriyaan, faamilkooda qof ka mida oo maxrama Qur-aanka inuu ku akhriyo, siday uga badbaadaan dadka ajnebiga ay u tagayaan, ay weydiisanayaan ducada iyo ruqyada, ay weydiisanayaan ceebtooda, ay bannaanka soo dhigayaan, inay mar walba is asturaan wax ka fiican ma leh. Marka haddii walaalay aad taqaanid ruqya sharciya, naftaada ku badbaadi. Faatixada waa kugu filan tahay, nabigeena siduu dhahay, alkaafiya waana shaafiya, qofka way caafinaysaa biidni Illahi tacaala. Aamin, insha Allah Ilahay ku caafinaya. Waxaa laga rabaa inaad iska ilaalisid jirooyinka ruuxiga ah. Sidaa iskaga ilaalinaysa jirooyinka cudwiga ah ama physicalka ah, maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhahda caburka, waad iska difaacdaa intaad awoodid, allergiga, sankarowga, dhiigkarka, kolesteroolka, kansarka, rheumatismka waxa la yidhahdo, arthritiska, jirooyinka indhaha ku dhaca, jirooyinka dalqada ku dhaca, jirooyinka caloosha ku dhaca, jirooyinka garbaha iyo dhabarka ku dhaca. Waxaas dhan saa iskaga difaacaysid, waxaad iskaga difaaci kartaa jirooyinka ruuxiga ah. Waxyaalaha iskaga difaaci kartid waxaa ka mid a qofka muslimka inuu daa'imo adkaarta subxi Adkaarta galabtii, Ilaahay tala saarto, Ilaahay baryo, Ilaahay subxaana watacala kitaabkiisa uu akhriyo, Aayatalkursi maalin walba uu akhristo, suuratu Qul huwa Allahu axad, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi annaas, goorta uu soo kaco, goorta uu seexanayo, aayad labada aaya ugu dambeysa Suuratulbaqara intuu seexanayo inuu akhriyo, inuu gacmihiisa uu ku tufo oo jirkiisa uu mariyo intuuna seexan, bal Suuratulbaqara inuu xifdiyo, uu akhrin karo, uuna akhriyo maalin walba, Ilahay caza wajal wuu ka badbaadinaya shayaadiinto dhan. Nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: akhriya Suuratulbaqara, qaadashadeeda waa baraka, qofkii ka tagana wuu shallayn doonaa, saaxiriintana qof ilaaliya ma karaan. Imaam Mucaawiya, Allah u naxariista, saxaabiga radia Allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu dhahay: albatalada xadiiska uu ka hadlaayo waxaa la ii sheegay inay yihiin saaxiriinta. Xadiidkan waxaa wariyay Abu Umaamata Albaahiliy, Saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Intaa waa naga dardaaran, ruqyada sharciyadana waa taas, waadna awoodda inaa naftaada ku badbaadi sidai ku badbaadi. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.